Soomaaliya, videogan like saara, share gareeya. Gabar kasta oo Soomaaliyeed, haddii nin shisheeye aada guursatid, caddaan mase madow, waxaad isku daysaa xiriirka reerkiina inaad adkaysid, siiba kan hooyada inaad adkaysid ood ka warqabtid. Gabadha qisada ku dhacday si fiican u dhageysta. Gabadhan nin ayay guursatay. Ninka asaga ah ilmo ayuu lahaa. Cadaanka waa ogtiin, may ilma badno, mana jeclo ilmaha badan. Gabadhan wuu u sheegay ninka, wuxuu dhahay, "Uur haddaad noqotid waadan kaasoo ridiyuu," dhahay. Hooyadeed ninkan lama aysan rabin gabadha. Nin aada iyo aada u abuse badan uu ahaa oo naagtii horeetaba ooga tagtay abuse, laakiinse jaceylkii ay u qabtay dartiis ayay hooyadeed u goysay iyo reerkeedii. Ninkii u go-day. Ninkii markay u go-day, gabadhii uuray noqotay. Ma aysan rabin cunug inay iska soo rido. Asagana hore ugu sheegay, "Cunug haddaad iska soo ridan waa dhimanayuu," ku dhahay. Gabadhii wuu qabtay, wuu dilay. Markii uu dilay, hilibkeedii uu jarjaray, freezerkuu ku guray. Wax soo wacaaya ma lahan, xariir fiican ma laha iyada iyo faamilkeeda. Hooyadeed iyo iyadana xiriir ma lahan. Waxay ku kala go-een ninkan. Ninkan waxay hooyadii ku tiri, "Waa abuser, ninkan kulama rabi, ka har." Gabadhana ninkii u go-day. Hooyada laakiin gabar dariska ah ee is aqaanaane marmarka qaar soo wici jirtay, gabadheeda kala wareysan jirtay, "Ma aragtay heeda, ka waranay," dhihi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, maamadii waxay soo wacday islaantii dariska ahayd. Waxay ku tiri, "Gabadhayda muddo dheer ma maqlinay," tiri, "sanad ah ee wax war ma ka haysaa gabadhaada?" Waxay tiri, "Last 6 month maba arkin iyadoo socotay iyo inay safar aadayna ma aqaano." Marka hooyadii markii sidii lagu dhahay way baxday, booliiskay wacday. Booliiskay ku wargelisay gabadheeda inay maqan tahay. Booliiska gurigii ay imaadeen, gurigaa la baaray, backyardkii kuwaas iyo isagoo la baarayo wax way ka waayeen. Jikaday galeen. Jikada markii ay galeen, freezer xirxiran ay arkeen, freezerka hilibka lagu gurto. Haddii ay fureen freezerkii, wixii ay ka heleen gabadhii uurka ahayd oo hilibkeedii la jarjaray oo meesha ku jiro. Ninkii sidii ayaa lagu maartay xiray. Markii la weydiiyeyna wuxuu dhahay, "Accidentay ku dhimatay, mana rabin booliiska inaan u waco, dhibaato inaan ku galaan ka yaabayo," ayuu dhahay. Anyway, waxaa lagu charge gareeyay gabadha dhimatay iyo cunuga caloosha ku jiray. Life in prison asagana lagu xukumay. Hal.